Waxaa dowladdu soo saartay in bahalkan mukhaadaraadka oo qaadka, kuwa hore awalba waa la qaban jiray mukhaadaraadka xashiishadda iyo khamriga, laakiin kan hadda lagu daro, maadaama cudurkan hadda coronaviruska uu adduunka ku hayo baaba, bahalkan uusan inoo bixin, inoo ka soo gudbo xuduudaha ee dalalka aanu daraska nahay. Haddaba hay'adda xafiiska xeer ilaalinta, isagoo tix raacaya qodobka 69aad, 70aad, 71aad, magaca dhibanaha waxa weeye waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Saacaddan aan joogno, xafiiska xeer ilaalinta waxaa loo soo gudbiyey, hay'adaha amniga u soo gudbiyeen cadadka qaadka oo horteenna yaal oo ay soo qabteen hay'adaha amniga. Waxaan maxkamadda darajada koowaad oo hadda inan kala joogo guddoomiyaheeda u soo gudbinaynaa, maadaama dowladdu ay qaadatay go'aankaas, bahalkaas in la qabto lana baabi'iyo, inkastoo xilli dambe ay tahay, laakiin maslaxadda caamka xilli walba waa loo soo jeedaya, diyaar baana loo yahay. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ka codsanayaa ama u soo gudbinaynaa ka xafiis ahaan inay go'aan ka soo saarto si bahalkan loo baabi'iyo haddii aan laydmo, ay ugu waana qaataan insha Allahu dadka ku howlan oo cunistiisa iyo keenistiisa iyo ka ganacsigiiba si ay ugu noqoto oo ugu waana qaataan, ayna u arkaan inaan cidna loo eexanayn. Meeshii lagu qabtana bahalkaas, maxaan ku yidhaahdaa, lagu qaban doono, la gubi doono, xukunna ka soo bixi doono. Marka kan inuu noqdo kii ugu horreeyey, maxaan ku yidhahdaa, bulshada reer Puntland ay arkaan, daawadaan isagoo, maxaan ku yidhahdaa, xukun ku dhacay iyo isagoo, maxaan ku yidhaahdaa, la gubay insha Allahu. Haddee markhaatiyaal kale uma baahna, go'aan baa ka soo baxay dowladeed. Markhaatiga aan hayno waxa weeye baalkii horteennu yaallaa, hay'adihii soo qabteena waxa weeye dhammaan, ilaa wasiir ilaa iyo taliyo saldhig inta ugu hooseysa iyo saraakiisha soo qabatayna dhammaan meeshay wada joogaan. Marka uma baahna cadeymo kale, caddeyn isagaa inoo ah. Dowladduna go'aankaasi ka soo qaadatay, ka qaadatay in geedkan la baabi'iyo, meeshii lagu qabto lana gubo. Marka mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta dowladda Puntland wuxuu ku weydiisanayaa in aad ku dhawaaqdid gubistiisa insha Allahu. Wixii kale oo macluumaada qoraalana isla wadaageen haddii aan laydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedda jaadka oo hadda muuqda saxaafadda iyo kulla la wada arko, isagoo tixraacaya dekreetada madaxweynaha ka soo baxday ugu dambayntii oo ahayd 29-kii bishan aan ku jiro oo bishii saddexaad 2020-ka, oo ahayd in la gubo, la baabi'iyo. Eeddaa uu soo jeediyey maxkamaddu way aqbashay, waxayna amraysaa in la baabi'iyo oo la gubo. Wabillahi towfiiq.
In caawa halkan lagu gubo mukhaadaraad wata coronavirus oo faafinaya cudurkii in lagu gubo, ciidamada ka howlgalay iyo dadweynaha soo sheegay iyo dhammaanba cid kastoo ka qayb gashana aad baan ugu mahad celinayna. Boosaaso sidaasoo kale ciidankii iyo maamulkii iyo dhammaan waa ka howlgaleen, sidaasoo kalea loo gubay. Meel walba meelaha dhimanna waa sugaynaa in la gubo. Cid looga naxayana ma jirto. Nin walba hebel baa gubay iyo hebel baa waxyagii qaatay iyo reer hebel baa qaatay iyo corona wey. Naftiinaa lala dagaalamaya, caafimaadkiinaa lala dagaalamaya. Waxaa loo halgamayaa oo khatartaa loo gelayaa waa in dadweynaha caafimaadkooda la ilaaliyo, dadweynaha caafimaadkooda. Marka sidaasuu xaaraan ku yahay. Meeshii lagu arkana waa la gubaya. Cid alla ciddii aragta waa keenaysaa, waa noo yeeraysaa, laakiin suuragal maaha qolo intay qaadato ama nin intuu qaato gurigiisa la tago, isagu cunahoo isagu haddii la waa ku roya yidhaahdo ama waa u baahnaa, wallahi waaba beste, mar haddii la diiday dee anaa qaaday, askarina waa ahay, waana soo qaaday, waana cunaya. Maaha, maaha, sharci maaha. Fagaaraa la keenayaa, waa inuu u yeeraa mas'uuliyiinta meesha ugu dhow ninkaasi, waa in sidaasoo kale fagaaro loogu gubaa. Laakiin wixii luuq lala galo oo la yidhaahdo saldhiggaa maanta haddee intaa xoogaa ku qablamay ama ku qayilay, xaaraan wey, waana lagula xisaabtamayaa, tillaabo sharcigaa laga qaadaya sharciga waafaqsan.